Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa bartamaha suuqa Hargeysa ee kaas oon kula qeybgelayay xalfadda sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay maalinta xornimada qaadanay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin agteena qiimo iyo qaayo ku leh. Maanta waxaan mikrofoonka la dhex maray dadyow ee aan kula kulmay bartamaha suuqa. Markaa bal daawasho wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan weydiin doonaa shacbi weynaha Somaliland ee kula kulmay xalfadda 18 May dareenkooga iyo sida ay u arkaan xalfadda 18 Mayga. Soo dhawo, walaalo.
Waan dhow, walaalo. Marka hore waxaan salaamayaa, waan dhow, walaalo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka meel kastuu joogo, kuwan ku hurudno iyo kuwa waddanka intan kale gobollada joogaba waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay guuleysta. Daalkan waxaan ka salaamayaa shacabka Somaliland, leeyahay ciid mubaarak. Dawaa ciideeniye, waa ciidda keliya tan ka simannahay reer Somaliland markanay kuwa dibadda joogay, kuwa dalka jooga. Waxaana leeyahay happy 18 May dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, inta nabad qabtay, inta caafimaad qabtay, inta maxaa la dhahday xanuunsanna waan u ducaynaynaa, inta noo caafimaad qabtayna waxaan leenahay happy 18 May. Kaaleede maxaa la dhahay maanta kale waa maalinteennii. Aad baan walaalo salaamaya dhammaan shacabka.
Sida haddii aan ku weydiiyo su'aal, 18 Maygan iyo 18 Mayadii hore maxay ku kala duwan yihiin baad oran kartaa?
Wallaahi koley happy 18 Maydan waxay kuwii hore kaga duwan tahay sida sanadkuba isku bedbedela unbay sanadkuba dee bedel kale tahay. Dee maxaa la dhahdaa, happy 18 May jiil cusub aan jiilkii hore ahayn baa noo soo kacay. Dee happy 18 May dhalinyaradii iskuuladii waa adiga arkaya. Dee happy 18 Maydan happy 18 Mayadii hore way ka qaalisan tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid mubaarak.
Waxaan soo qabtay inaan ka tirsan shacabweynaha reer Somaliland oon weydiin doono fikirkiisa iyo sida uu maanta u dabaaldegay iyo 18 Meeyadii hore iyo tan waxay ku kala duwan yihiin. Soo dhawo walaa, magacaaga adoo ku bilaabay marka koowaad.
Waan dhawahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Bilaa Axmed Cali. Shacabka dabaaldego anigoo dalkayga iyo dadkayga la jooga. Dhammaan waxaan wada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, guurada kasoo wareegta aasaaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu hambalyeynaya shacabka iyo ciidamada kala duwan. Halka waxaan fariin uga dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka. Kala fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan leeyahay dee ciidamadeena duruufo kala duwan bay ku shaqeeyaan, waana ku faraxsan yihiin dalkooda iyo dadkooda ay u dhasheen ay difaacayaan una shaqaynayaan. Waxaana kale ku faraxsan yihiin dalkooda AMISOM iyo ciidamo kale oo shisheeyaan mushaar ka qaadan iyaga u dhashay ay difaacayaan. Waxay naga mudan yihiin isgarabtaag, waxay naga mudan yihiin hambalyo, waxay naga mudan yihiin dhiirigelin bay naga mudan yihiin.
Aad baad mahadsantahay, walaal.
Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland, waxaan salaamayaa shacabka, waxaan salaamayaa askarta sida hufan noogu adeegaysa iyo maxay ahaatay iyo shacabka Somaliland.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Marka koowaad magacaaga saddexan baad ila wadaagi doontaa. Sidoo kale shucuubtaada ayaad maanta ii qiimi, haddii aan ku dhahdo shucuubtaada qiimee, waad qiimeyn doontaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa inan ka tirsan shacabweynaha Somaliland. Waxaan ku leeyahay marka koowaad magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doontaa dareenkaaga iyo maanta shucuurta aad dareemayso.
Magacayga saddexaad waa Xabse Cabdi Shaqale. De wallaahi maanta daradii ma cabiri karo dee Somaliland oo tagto tallaabsatay. Waxaan leeyahay Somaliland happy 18 May meel kastay joogtaan.
Dareenkaaga maxaad ku cabiraysaa?
Wallaahi dareenka ma soo koobi kara dee. Waxaan leeyahay
Magalo magalo qoloqolo magalo qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qudha.
Marka koowaad waxaan soo dhaweyn doonaa aabbahan oon kula kulmay bartamaha suuqa. Marka koowaad waxaan ku weydiinayaa magacaaga saddexan, marka labaadna waxaan ku leeyahay shucuubtaada ayaad nagu wadaagi doontaa.
Magacay waxa weeye Yuusuf Axmed Wacays Cindaalla.
Dadkan ugu soo qayb galay 18-kii May dhammaan waan salaamayaa, iyo inantan i wareysanaysa agteeda taagan si fiican baan ayadana u salaamayaa. Dareenkeedu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa Ilaahay mahadii, wax walba Ilaahay baa laga helaa. Xornimada aanu haysanno, khayrayadana aanu hor joogno, aad iyo aad baan u salaamaya dadweynahan ka soo qayb galay, dhallinyarada, waayeelka, madaxda, ciidamada, cid walba waan salaamayaa. Adduunyanaha waan gaadhsiinaynaa insha Allah.
Maxaad Somaliland u rajaynaysaa?
Yaa.
Somaliland maxaad u rajaynaysaa?
Nabad waartaan u rajaynayaa insha Allah.
Biidnillaahi mawla. Aad baad mahadsan.
Waayo, ku salaamaya walaal.
Waxaan kusoo dhaweynayaa hooyo ka tirsan shacabweynaha Somaliland, taasoo weydii doono magaceeda marka ugu horeysa. Waan kugu soo dhaweynayaa YouTube channelka Raxma Channel. Magacaaga saddexan baad ku bilaabaysaa, dareenkaaga ayaad ila wadaagi doontaa, hooyo.
Maasha Allah yaa baarik, shucuurtaydu aad iyo aad, maasha Allah. Somaliland guul iyo gobonimo rajeynayna.
Maanta haddii lagu uro dareenkaaga cabir, maxaad ku cabiri lahayd?
Soo koobi karo dareenkayga, maasha Allah yaa baarik, lama soo koobi karo.
Aad baad mahadsantahay.
Waa ciidamada suga ammaanka gudaha magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Waa ciidamada suurageliyey in mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kala duwan aanay gudaha magaalooyinka Somaliland ka hirgelin. Waa ciidamada sugay guud ahaan ammaanka magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, cirif ilaa cirif.
Nabad batayale tusmadii lagu nagaa, xornimo taabka noo gasho, turxantii laga dhamaa, turxantii laga dhamaa, allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbo tabantaabiyo adigu noo taakule.
Goob Isaaq hadduu leeyahay iyo geesi lagu faano, halka reer Sheekh Isxaaq lagu garto iyo geed labkaanahay, waxaanahay nimaan geesnimo cidi ku gaadhay.
Socon doono ciidamada kamaandowsta ah ee sida gaarka u tababaran. Maska ma cuntaaba layaa, iyaga baamboydii waa laga joojiyey, sababtuna waxa weeye iyagaa soo hayaba. Maska ma cuntaa bay leeyihin, maska ma cuntaa.
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Garaad waxaan tabanaya shanta.
Hay'adaha dowladaha, dowladda hoose Hargeysa, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada kala duwan, mudan madaxweyne iyo gobolada soo dhaqaajiyo.
Magalo, magalo, qoloqolo magalo, qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qudha, shacbigu waa imid qudha.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way guddoontahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way guddoontahay.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Garaad waxaan tabanaya shanta.
Magalo, magalo, qoloqolo magalo, qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qudha, shacbigu waa imid qudha. Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran, dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu sexee, qaranka marna kama kaftamo.
Dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan darar colaadeed, cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed.
Garaad waxaan tabanaya shanta.
Waa caasimadii Puntland ee Garowe, gaar ahaan afaafkii madaxtooyada Puntland.
Idin leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, busaaradda Puntland ka jirta masaajidada kabaha laga xadayaa. Waxbaan ku tusayaa, videogan daawo.
Waa caasimadii Puntland ee Garowe, gaar ahaan afaafkii madaxtooyada Puntland, oo si rasmi ah xilligan calankii Somaliland ay dhex wataan.
Waa majeerteen, waa majeerteen.
Iyagoo shacabka Puntland ku dhawaaqay inay si weyn u garab taagan yihiin dowladnimada Somaliland, isla markaasina ay ka qayb qaadanayaan xuska 18-ka May oo ka mid ah xusaska ugu waaweyn ee dadka Soomaalidu dhigtaan, gaar ahaan shacabka Somaliland oo si la yaab leh u xusa maalintaasi.
Calankii Somaliland baa lagu wataa Boosaaso, cid ogna ma jirto. Askartii meel walba ay taagantahay, calankii Puntland aanu ka weysanahay. Magaalada laga buuqayo Diyaano iyo Danay midna ayna ka soo hadlaynin. Saacaddaa idinla taaganahayna ay joogto igu yaab badan, aan gurigii ka joogi kari lahay, suuqiina aan ka mari kari lahay. Hadda saacaddaa way socotaa, cid ogna ma laha. Caalamkaan u sheegayaa, wixii maqlaya Boosaasaan u sheegayaa. Haddadaa saacaddaana way taagan tahay, calankii Somaliland baa lagu wataa Boosaaso.
Lagu socdiyo meel sinaan dhabo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Magalo, magalo, qoloqolo magalo, qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qudha, shacbigu waa imid qudha. Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran, dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu sexee, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Garaad waxaan tabanaya shanta.
Tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo